Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Dr Maxamuud Cumar ayaa maanta magaalada Leheley ee dhacda koonfurta Wajeer waxa uu ka dhagax dhigay dugsi sare oo ay gaar u yeelanayaan gabdhaha.
300 oo kiiloomitir ayaa ay gabdhaha waxbarasho u doonan jireen markii hore, balse hadda waxaa loo hirgeliyey dugsi sare oo iyagu gaar ay u leeyihiin.
Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Dr Maxamuud Omar ayaa sheegay in baahi loo qabay helitaanka dugsiga gaarka u ah gabdhaha Leheley.
Waxaa farxaddeenna ah oo guul inoo ah in aan halkan aanu ka muxuu ahaa dhagax dhignay Leheley Girls Secondary School. Waa arrin taariikh ah, waa arrin aanan horaan loo arkin 60 sano oon u lahayn xorriyad oo gabdha gooni u ah, iskool gooni u ah oo gabdhaheenna ah Wajeer South ay ka helayaan, weliba khaasatan Leheley iyo agagaarkeeda. Gabdhaha ka imanaya ilaa Gariiley 230 kilomitir oo u sii gudbayo Habasweyn oo 130 kilomitir noo jirto, 400 oo kilomitir ayay gabdhahanaga u socon jireen inay soo school secondary helaan. Waxaa farxad maanta inoo ah in ay ka yar xilligii isaga ahaa ay u socon karaan 3 kilomitir, 5 kilomitir, 4 kilomitir ay u soo soconayaan. Boardingna markaan ka dhigo 1 kilomitir uma soconayaan. Marka sidaa darteed secondary schoolkan gabdhaha ah khaas u ah fadiilo Ilaahayna siiye weeye. Dadaal aanu gelinay aniga iyo tiimkayga xilligii la isoo doortay ayaa tan inoo tahay.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale uu sheegay in sidoo kale deegaanada kala gedisan ee koonfurta Wajeer uu dhowaan ka hirgelin doono dugsiyo gaar u ah gabdhaha iyo sidoo kale kuwa gabdhaha iyo wiilasha isku dhaaf ay u yihiin.
Waxaa farxad kaloon idiin raacin rabaa oon halkan ka shaacinaya, odayaashana inaan maqaala aan rabo: Sarif Secondary School, Majesa Secondary School, Leheley Girls Secondary School, Ibrahim Ure Girls Secondary School, Sheekh Omar Girls Secondary School iyo Diif Girls Secondary School. Waa toddoba secondary school ayaan gacantayda ku soo qoray. Markaa iyada waxaa farxad ah meeshaa iyada inaan ula jeedo tacliintii aniga aan bartay inay keligay igu ekaanin, jiilka dambe iyo jiilka ka sii dambeeya uu ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo fursad inoo ah ilmaha ilaa Gariiley aadi jiray, ka soo aadi jiray ilaa halkaa, inay iskoolaadkii u dhowaan doonaan. Kuwii Diif ka iman jiray gabdhihii ahaa inay hadda ay heli doonaan gabdhahoodii secondaryyadoodii. Kuwii Sarif kula ah iskuul la'aan inay ku helaan halkaa iyada ah. Majesa oo iyada meel kale ku taalo. Waxaa kaloo idin raacini Lag Boqol Secondary School, isagana registrationkiisi baa dhammaaday. Sidaa darteed waxaan xoogga saaray tacliin taariikh ku hari doontana taa weeye, reer Wajeer South u hari doonto, jiilkeenna dambe ka faa'iidaysan doono, bulshadeedana dambena ka faa'iidaysan doonto hadduu Alla idmo.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Leheley ayaa soo dhoweeyey dadaalada waxbarashada uu ku bixinayo xildhibaanka koonfurta Wajeer.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle oo maanta meeshaan iskugu kaana keenay.
Waxaan iskugu imaanay meeshaan dhul weyn oon u qabanay iskuulka gabdhaha Leheley Girls Secondary School. Mahadda kadib waxaa mahadda labaad iskale mheshimiwaga oo noo keenay barnaamijkan inuu asaga tilaabo weyn sidii galaasyaha, dormitories, fencing lagu suubin lahay oo nooga qaban raba shaqadan. Marka maanta waxaan isku imaanay meeshaan dhagax dhigi oo maaragtay iskuulka asaga lagu bilaabay. Waad garanaysiin isku muhiimadda iskuul uu leeyahay had iyo jeerba, maxaa yeele cilmi la'aan wax soconaya ma jirta. Qofku markuu wax barto unbuu wax meel gaari karaa. Waan soo dhaweyne barnaamijkan, waa barnaamij fiican. Iskuulkan waxaan rabnaa insha Allah iskuulkii ugu fiicnaa inuu noo noqdaan rabnaa sida Ilahay ka rajeynayna.
Maanta meeshaan maxaan arkayaa inii maaragtay Leheley Girls Secondary School Foundation la bilaabay. Ilaahay ha ka dhiga tii maaragtay si fiican u socoto oo arday badan oo maaragtay oo gabdho ay wax ka bartaan Allah ka dhiga Ilaahay idinkiisa. Mheshimiwa waa dadaashay haddii maaragtay meel fiican oo dhul wanaagsan meesha hadda aan u ilaalinay gabdhaha iskuulka. Meeshaa maxaan rabnaa inay fence ciyowba aad ku dhufata oo aad ciyowba aad maaragtay gabdhaha iskuulka loo bilaaba yaan jecelnahay aad iyo aad. Taa naga ballanqaad.
Saan la soconna, gabdhaha khaas ah markay hadda bogaan iskuulka primary-ga waxay ku biiraan secondary-ga. Secondary-ga ay hadda aadayaan waa mid isku dhaf ah oo gabdha iyo wiil ay isla dhiganayaan. Marka haddii ay u imaada mashruucan ee gabdhaha keli loo hagaajinhaya, wuxuu noqon doonaa mashruuc aad iyo aad maaragtay dadweynaha u anfaca, ardadana u anfaca, all the stakeholders aad u anfaca ayuu noqon doonaa insha Allah. Markay gabdhaha kasoo gudbaan primary-ga, iskuulkan ay imaan doonaan. Waalidiintana taas waxay u noqon doontaa dhiirigelin oo ewel la cabsanayay iskuulladaas oo mixka ah inay ilmahooda geeyaan ka cabsanayay. Hadda iskuulkan haddii loo furo, Kulligood way wada keeni doonaan. Kii ebel ka cabsanaya cabsidii way ka baabi'i doontaa. Marka annagana waxaan ka codsanaynaa mheshimiwa, insha Allah, inuu arrintan maaragtay u dardargeliya, sida ugu dhaqsi badanna ay soo gabagabowda, si insha Allah intay soo socdaba ardadan ay kusoo xaroodaan.
Si kastaba ha noqotee, dugsigani sare ee maanta uu dhagax dhigay xildhibaanka Koonfurta Wajeer ayaa ah mid baahi gaar ah ay u qabeen ardayda ka soo jeeda deegaanada Koonfurta Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.